Qof kasta guriga uu ku soo koray, ikhwaan, way saamaysaa. Been miyaa soo run? Way saamaysaa. Saad dadka ula hadlaysid waa waxaad aabbahay hooyadaa ka barata. Saad wax u bixinaysid waa waxa hooyadaa aabbaha ka barata. Saad dadka u ixtiraamaysid waa hooyadaa aabbaha baad ka baratay. Saad martida u sooraysid hooyadaa aabbaha baad ka baratay. U fiirsada, waa sacaada. Guriga sacaado ku nool ilmaha sacaadu gaarsiiya. Sacaadadu waxay kaloo keentaa, السعادة تساعد الإنسان على الاهتمام بالأهداف سامية. Qofka sacaadada ku nool waxay ku jeclaysiisaa oo ugu kaalmaysaa inuu ka fakaro waxyaabaha hadafka waaweyn ee majorka ah ee noloshiisa wax ka bedelay. Qofka aan saciidka ahaynna wuxuu ku mashquulaa jirkiisa, wuu ku mashquulayaa. Fiiri, maanta wuxuu ka fikeraya jirkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, hurdadiisa, caawa meeshuu seexan lahaa, intaasuu ka fakaraya qofkaan saciidka ahayn. Qofka saciidka ana wuxuu ka fakara, wuu ku qanacsan yahay wuxuu haysto. Marka wuxuu ka fakerayaa waxa goalkiisa ah suu ku gaari lahaa. Sacaadadaa keenta. Aduu ma garanaysid nafta dhuxusha ku jirta, iftiinka nafta ku jirta iftiiminaya, ikhwaan, waa sacaadada wey.